الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله وحبيبه محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, marka u horeysa waxaan naftayda iyo naftiinnaba xusuusinayaa Ilaaha weyne waaxidka inaynu ka cabsanno. Qofku Ilaahay wuxuu u jiraa intuu Ilaahay ka cabsado. Adigaa og marka cabsidaadu intay la eg tahay. Intaad Ilaahay ka cabsato ayaa Ilaahay kuu naxariistaa oo ku hanuuninaya oo umuurahaaga adduunka iyo diintaadaba kuu islaaxinaya. Haddaad isku yaraysa cabsida Ilaahay, Ilaahay xaggiisa waxaad ka heli lahayd way kugu yaraanayaan. Haddaad badsato cabsida Ilaahayna, wax badan buu Ilaahay kugu dhaqaalaynaya diintaada iyo dunyadaada. Adaa marka ikhtiyaar leh, caqlina Ilaahay waa ku siiyey, diinna Ilaahay waa kuugu daray, dadnimona Alle waa ku siiyey. Dadaalka aduu kula jiraa. Markaa haddaa adigu ishakrato oo adoo muslim lagaa dhigay oo islaamnimo iyo iimaan lagu siiyey, haddaa ishakratid, adaa ishakraday. Haddii aad adigu dadaashidna, Ilaahay baa ku waafajiyey. Khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay mowduuc muhim ah oo qof kastoo ina ka mida oo bulshada ka mid ah, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, dhallinyaro iyo waayeel, culimo iyo caamo, mar kasta inuu qalbiga ku haya. Muxuu yahay mowduucaas? Altawfiiq walhidaaya. Qofka in khayrka la waafajiyo oo Ilaahay uu hanuuniyo, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Ilaahay addoomihiisa kuwa uu rabo waa hanuuniyaa, xaqa iyo khayr ku waafajiyaa, wuu toosiyaa, kuwuu rabana Ilaahay waa lumiyaa subxaanahu wa tacaala. Asbaabaa jira marka lagu helo Ilaahay inuu ku toosiyo oo khayrka ku waafajiyo. Asbaabahaasaynu dhowr qodob ka sheegaynaa wakhtigoo iska kooban. Innagu waa baahannahay inna la hanuuniyaan u baahannahay, in Ilaahayna ilaaliyaan u baahannahay, in Ilaahayna toosiyo oo xaqana waafajiyo habeennada kooban ee aanu nool nahay baan u baahannahay. Hadday arrintu sidaa tahay, arrimahaaga adduunka aad u baahan tahay ee aad jeceshahay, diin iyo dunyaba, waxaad adduunyada ka baqanayso diintaada iyo dunyadaada inay wax ku yeelaan, aakhiro waxa aad rabtid in lagu siiyo oo khayr ah, waxaad rabtid aakhiro in lagaa badbaadiyo oo shar ah, kulligood Ilaahay baa gacanta ku haya. Ilaahay wuxuu gacanta ku hayo sidee looga qaataa? Waa inaad isweydiisaa, waa inaad isweydiisaa see lagu helaa. Ilaahay wuxuu gacantiisa ku hayo, mulkigiisa ku jiro, sida bani aadamku wax isaga qaato loogama qaadi karo, xoog wax loogama qaadi karo, xatooyana wax loogama qaadi karo, dhac iyo boobna wax loogama qaadi karo. Waxaa wax looga qaataa Ilaahay, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira, addoonnimaa wax lagaga qaataa, daaco la ateecaa wax lagaga qaataa, baryo la baryaa wax lagaga qaataa, amarkiisoo la raaco, nahyigiisoo laga haro ayaa Ilaahay loogu dhowaadaa oo wax lagaga helaa. Qofka muslimkaa midhkaas inuu ogaado waa shay aada u muhiim ah. Waxay keenaysaa inaad ogaatid 100% addoon inaad tahay aan xor ahayn, madax bannaani haysanin, Ilaahay addoonkiisii ah, rabbigii ku hoos jira, habeen iyo maalinna u baahan inaad taad ogaanaysaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Wardad yahow, Ilaahay baad u baahan tihiin. Baahida aanu qabno waa baahi lafta iyo dhuuxa iyo dheecaanka iyo dhiiggeenna ku jirta. Habeen iyo maalin ilbidhiqsi Ilaahay kama maarmi karno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u baahan tihiin adduunkiinna iyo aakhiradiinna, Alla leeyahay. Markaasuu Ilaahay isaga kaa warbixiyey si laguu soo dhoweeyo oo baahi tirid inaad hesho laguu tuso. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Alle waa axad hani ah, waa hani, waana axad la mahdiyo. In isaga loo baahan yahay mooye cidba Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala.
Waa laguu sheegaya adoo lagu dhadhansiinayo oo lagu jeclaysiinayo inaad addoonnimada iyo baahidaad qabto Rabbigaa la hoos gasho subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa Qur-aanka markaad fiiriso, Nabiyullaahi Shucayb fii suurati Huud aayadda 88 qoomkiisuu la hadlayaa: in uriidu ila alislaaxa ma statactu. Anigu waxaan wanaag ahayn ma doonayo, waxaan idiin dhex taagnaho diinta idinku sheegayo war inaa wanaagsanaataan baan doonaya. Wax dadaala oo aan idinkala harayana ma jirto. Awooddayda inta ah khayrkii la Ilaahay ii soo dhiibiya diinta waa idiin sheegaya. Muxuu ku daray Nebi Shucayb? Wamaa tawfiiqii ila billaah. Waafajintayda khayrka la i waafajiyo Ilaahay unbay ka ahaatay xaggiisa. In aniga Ilaahay rasuul iga dhigo oo la isoo diro oo diinta la ii soo dhiibo oo xag Alle layga soo adeejo oo idinka laykiin dhex keeno oo aan khayrka idiin sheego, muwaafaqo Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Wamaa tawfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu, anigu Ilaahay ba igu filan oon tala saaranaya, wa ilayhi uniibu, Alle xaggiisaan u noqonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale fii suurati Alxujuraat: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Wardad yahow, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa weeye idinla jeclaaday iimaanka, oo Alle iimaanka isaga idin jeclaysiiyo idin siiyey. Isagaa inoo gartay Ilaahay inaan mu'miniin noqonno. Ilaahay isagaa kuu gartay inaad iimaanka hesho ku siiyey. Qof Ilaahay dhalasho la wadaaga iyo nasab ma jirto, isagaa Ilaahay kuu gartay. Maalintii uu ina abuuray makhluuq haddaynu nahay bani aadam ayuu qaarkeedna gaalo ka dhigay, qaarkeedna Ilaahay muslimiin buu ka dhigay. Ilaahay nicmadiisa kuwii uu islaamnimada siiyey buu Ilahay nagu daray, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa arkaysaanoo cad kuwo badanoo bani aadamoo kula mida oo islaamnimada Ilaahay aanu siinin, oo gaalo ah oo nool oo u qaba haddana inaanay waxba ka maqnayn, oo isla quman oo diin la'aanta ku quman oo aad u jeedid oo la rabo inaad u dadaashid. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, iimaanka inuu idinla jeclaada keliya maaha, wazayanahu fii quluubikum. Jeclaysiinta iimaanka laydin jeclaysay Ilaahay idinla doontay, qalbigiinnu Ilaahay iimaanka ku qurxiyey, oo idinkaa tukanaya oo laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullahi leh, oo soomaya oo salaadaya oo masaajidda gelaya oo khayr ka shaqaynaya, qalbigaagaa lagu qurxiyey iimaanka. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuq, wixii iimaanka xumaynayana Ilaahay waa idinla nacay, gaalnimada, dembiyada waaweyn, dembiyada yaryar, faasiqnimada, xumaanta, macaasida, qurunka, Ilahay waa idinla nacay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika hum alraashiduun, kuwaasi waa kuwa hanuunsan baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markay soo degtay laga bilaabo, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Ku ducaysan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa arrintaasi muwaafaqo Ilaahay inay tahayoo fadlan min Allaahi wa nicma. Iimaanka iyo khayrkaa lagu siiyey waa fadli Ilaahay iyo nicmo Alle subxaanahu wa tacaala. Wallahu caliimun xakiim. Nimankii Madiine u yimid nebiga sala Allahu calayh wasalam ee reerbaadiyihii magaalada Madiina duleedkeeda deganaa oo soo muslimay ayaa rasuulka u yimi, iyagoo u abaal sheeganaya inay soo muslimeen. Maxamedoo, waa soo muslimnay, diintaanu soo gallay. Sidii hadalka ay u dhigayaan inay Ilaahay abaal ku leeyihiin, rasuulkana abaal ku leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Ilahay muxuu ugu jawaabay? Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Idinkaa abaal laydinku leeyahay oo Ilaahay iimaanka idinku hanuuniyey oo gaalnimo idinka soo qabtay. Alle subxaanahu wa tacaala isagaa abaal idinku leh. Ilaahay isagaa addoonkuu doono khayrka waafajiya oo toosiya. Bal illaahu yuzakii man yashaa, Alle isagaa ciddii uu doono taskiyeeya. Fii suurati Nisa, fii suurati Nisa mar kale: walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Haddii Ilaahay fadligiisa, naxariistiisa aanay jirin oo joogin, waa jirtaaye, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, saaad u dhantihiin shaydaankaad raaci lahaydeen wax yar mooyaane. Walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada. Ilaahay tawfiiqdiisa iyo fadligiisa, naxariistiisa oo jira haddaanay ahaan lahayn, hal qof idinkama wanaagsanaadeen baa Ilaahay yidhi. Intiina wanaagsan ee Ilaahay khayrka waafajiyey, Ilaahay baa u gartay oo tawfiiqda siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay arrintaasi marka u baahantay inaad ilaashato si aad ugu liibaanto. Weli waxaad si wacan arrinkaasi kuugu caddaanayaa Kuwa Ilaahay tawfiiqda iyo hanuunka ka qadiyey ee Qur-aanka uu ku qeexay markaad aragto ayaad baqdin weyni ku gelaysaa. Bal hadda u fiirso Qur-aanka fii suurati Yuunus: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin. U fiirsa aayaddaas. Kuwa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ay kelmaddiisa dushooda ku dhowowday oo ayaan darrada iyo nasiib la'aanta iyo cadaabka ahi, laa yu'minuuna, xaqa ima rumaynayaan, walow jaa'athum kullu aayatin, aayad kasta haddii loo keeno qalbigooda ma gelayso, waayo khayr darraa u qoran, Ilaah inuu waafajiyo kuma talagelin. Sow marka adna marka lagu siiyey kii kalena saa la yidhi, sow inaad baqato maaha marka oo cabsatid in Ilaahay islaamnimada kugu ilaaliyo oo kuwaa seegay oo kale aadan seegin. Mar kale fiiri Qur-aanka fi suurati Alancaam: walow annana nazalna ilayhim almalaa'ika wakallamahum almawta waxasharnaa calayhim kula shayin qubulan ma kaanuu liyu'minuu ila an yashaa Allah. Sida nimankaa looga warramay, Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, haddii aanu annagu u soo dejinno malaa'ig la hadlaysa oo hataa kuwii dhintay la soo saaro oo awowayaashooda hore la keeno oo la soo hortaago oo wax kasta loo sheego, maa kaanuu liyu'minuu, kuwa Ilaahay rumaynaya maaha subxaanahu wa tacaala, ila an yashaa Allah, Ilahay inuu doono mooye subxaanahu wa tacaala. Mar kale fiiri fi suurati Alxaj: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qof Ilaahay ihaaneeyoo dulleeyey oo diin la'aan Ilaahay ka dhigay, cid karaamayn karta oo tawfiiq iyo hanuun siin kartaa ma jirta baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale fiiri fi suurati Naxli, rasuulkaa lala hadlayaa: in taxris calaa hudaahum faina Allaha laa yahdi man yudil. Haddii xitaa si kasta aa u dadaashid baa Nebiga laleeyahy sal alla alay slam, oo hanuunkooda ku dadaashid oo lafaha dhigtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu isagu lumiyey ma hanuunin karto, cid hanuunin kartaa ma jirto. Si kasta haddii looga addimo. Nebiga adeerkii waa garanaysaa, si kastuu ula hadlay: yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah, aakhiru mowtihi abadan, inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilahay baa hanuunka haya subxaanahu wa tacaala. Mar kale fi suurati Faatir: afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan. Bal aayadda waxa ka dambeeya eeg: faina Allaha yudilu man yashaau wayahdi man yashaau. Bal qof camalkiisii xumaa wacnaan iyo wanaag loo tusay oo isla quman oo qumanaha qoortiis ugu jiro, waan isla wacan yahay, xumaan buuna faraha kula jira. Markaas Alle wuxuu ku leeyahay: faina Allaha yudilu man yashaau, Alle cidda uu doono isagaa lumiya, wayahdii man yashaau, cidduu doono isagaa hanuuniya. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Ha isku kadaynin baa Nebiga la leeyahy sal, naftaada ha ku halaagin, uma taag helaysid dadkan in badan oo ka mida cadaab baa Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha caliimun bima yasnacuun. Dadkan waxay samaynayaan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala iyo meeshay ku dambayn doonaan. Arrintaa markaa u fiirsato, rasuulka gabadhiisii buu la hadlay, Faatima. Bal xadiidkan fiiri, xadiidka Imaamu Nasa'i uu warinaya, saxiix xasanka darajadiisu tahay. Gabadhiisu rasuulku subax u yimid Faatima, aqalku ugu yimi, wuuna booqan jiray inta badan, wuuna jeclaa isaga iyo iyada iyo ubadkeedaba. Maa yamnacuki, Faadumoy aabbo, maxaa kuu diidaya, an taquulii idaa asbaxti wa idaa amsayti, inaad tidhaahdo subaxii markaad waa beriisato iyo galabtii marka aad gaadho inaad tidhaahdo, maxaa kuu diidaya? Bimacnaa maa tidhaahdid weeye oo dheh baa loo jeedaa: yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiisu aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayni. Aabbo sidaa dhe weeye micnaha, subixii iyo galabtii waxaad tidhaahdaa, Ilaahay magacyadiisa ku bari, Allaha xayiga ah ee nool, jin iyo insi way dhimanayaan, Allaha qayuumka ah ee naftiisa iyo addoommaha xaajadoodaba u taagan, aslix lii sha'nii, Ilaahu arrinkayga oo dhan ii hagaaji, diintayda iyo dunyadeeda ii hagaaji, naftayda Ilaahayow iskuma filnaya ha igu sii daynin ilbiriqsi in la eg, Ilaahow naftayda ilbiriqsi ha igu sii daynin. Sidaa dhe buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sababaha marka afar saddex sababood baan sheegaya oo qofka sabab ugu noqon kara islaamnimadii Alla uu siiyey Inuu ku sii adkaysto, ku toosnaado tawfiiqda iyo hidaayada inuu haysto, sababaa shareecadu sheegtay. Sababahaasi qofku hadduu ku dadaalo, waxaa loo rajaynayaa oo loo filayaa inuu hidaayo iyo tawfiiq ku noolaado, diinta Ilaahay sharciga ku qumanaado, maalintuu dhimanaya si fiican u geeriyoodo. Kow, sababta koowaad. Sababta koowaadi waxa weeye niyaddaadu ha wanaagsanaato. Wax kastoo camaloo aad samaynayso, ama diintaada u kaashanayso ama dunyadaada aad u kaashanayso, dar Ilaahay iyo daacadnimo ha kaa noqoto. Dar Ilaahay iyo daacadnimo. Maxaa meeshii ka baxaya? Istustus, ismaqashiis, adduun raadis, ammaan raadin, milgo iyo maamuus bani aadam ha ka doonin. Nooc kasta oo aad samaynayso. Waayo rasuulku muxuu yidhi, xadiidkaa wada garanaysaan: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha waxaa loo eegayaa ay ku hagaagaysaa waa niyooyinka, buu nebigu sal alla alay wasalam. Micnaheedu waxa weeye, markaad camal samaynayso waxaad u niyootaad leedahay. Qur-aanku wuxuu sheegay gabadh caqliga lagaga jiro oo reer Maka ahayd oo aroortii marka waagu beriyo aqalkooda soo fadhiisata hortiisa. Markaasay waxay bilowdaa inay soohdo ama ay samayso oo farsamayso oo tidhicdo darmooyin ama alaabo iyo xadhka isku xidhaysaa. Ilaa maanta oo dhan bay shaqaynaysaa. Gelinka dambe marka la gaadho, wixii ay saakoo dhan samaynaysay bay dib u furfuraysaa haddana. Bal tacab khasaarka intaa leeg. Qof intuu guri dhisay ilaa saaka ilaa casarka dhisayey, oo casarka marka la gaadhay dubbe intuu qaatay dib u duminaya, ka war adigu. Walaa takunuu kalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha noqonina sidii middii intay wixii ay farsamayn lahayd oo soohi lahayd adkaysay, ka bacdi dib u furfurtay, baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Camal kasta oo aad samaynayso Ilaahay bas a wax kaga raadi. Alaa lilaahi diinu alkhaalis, facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay darti u samee. Bani aadam kuma noolayn karo, kuma dili karo, caafimaad kuma siin karo, kuma arsaaqo. Wax alla wuxuu gacan kuugu hayaa ma jirto. Ilaahay baa arrimahaa gacanta ku haya. Taas waa qodobka koowaad ee lagu xajisto ee Ilaahay kugu siinayo tawfiiqda in Ilaahay ku adkeeyo, maadaama qalbigaagu Ilaahay ku xidhan yahay subxaana wa tacaala. Qodobka koowaad waa qodobka. Qodobka labaad waxa weeye kasratu ducaa. Meel laguu soo jira ma ogid, Ilaahay baryadiisa badso. Ha isla qumanaanin, dadka inaad ugu fiican tahay moodin. Haddaad diinta waxoogaa barato oo salaadda masaajid ka xaadirto oo qur-aan ka akhrisato oo fiican tahay, ha isdhihin dadka adaa ugu fiican. Ahlu janno adduunka lugaynayaa tahay isugu sheekaynin. Saxaabadii oo kalea tahay isugu sheekaynin. Cabso in lagaa daba yimaado, cabso. Imisaa wacnayd oo xagga kale u rogantay, imisaa xumayd oo xagga kale loo beddeloo wacnaaday. Baqdini ha kugu jirto. Naftaada dhaliil, naf yahay waa lagaa fiican yahay, Ilaahay cibaadadiisa waa lagaaga wacan yahay, walaalaagaa muslimiintaa kaa fiican, waa lagaa toosan yahay, waad khaladkaagaa badan, iscanaano, Ilaahay baryadiisa badso subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuu ka warramay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii. Aayaddaasi culimmadu waxay leeyihiin sideed damiir baa ku jira oo qur-aanka aayad ka mida aan lagu sheegin. Sideeddaba Ilahay baa u noqonayaan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii. Bal tiri adigu, sideed baa ku jira damiir, sideeddaba Ilahay baa u noqonaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baryadiisa badso subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay islaamnimada kugu sugo, ziyaadada hanuunka kuu kordhiyo, tawfiiqda Ilaahay ku waafajiyo, alle weydiisto subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad, sidqu tawakuli cala Allah. Si run ah oo dhab ah Ilaahay u tala saaro, alla u cusko. Aqoontaada, xooggaaga, raganimadaada, kartidaada, fariidnimadaada keligeed ha cuskanin. Ilaahay tala saaro subxaanahu wa tacaala. Wixii awooday uu ku siiyeyna kaalmayso, isagaa ku siiyey. Hadday aqoon tahay, hadday caafimaad tahay, haddii ay karti tahay, haddii caynkan tahay, waa bacdu, kaalmayso. Laakiin marka hore Ilaahay tala saaro subxaanahu wa tacaala. Wamaa tawfiiqii ila billaah, waa nebigii Ilahay aan soo marin hadda. Waafajinteedu Ilaahay unbay ahaatay, anaa isku filan maaha, Anaa isku filan maaha, waxaa annagaa qabanay, aqoon baanu u leenahay, waxaas awood baanu u leenahay, annagaa samaynay, annagaa fulinay. Maxaad samayn kartaa, fulin kartaa? Miskiin baa tahay. Aqoontaada iyo cilmigaaga iyo awooddaada iyo caafimaadkaaga iyo kartidaada ha isku hadlayn. Waa kadib, waa wax lagu siiyey, kaalmayso. Laakiin Ilaahay baa ii waafajiyey, Ilaahay baa ii suurageliyey, Ilaahay baa ii sakhiray, Ilaahay baa ii taysiiray, Ilaahay, Ilaahay, Rabbi. Addoon edeble waa inaad noqotaa, aad ogaatid waxan in Ilaahay ku siiyey, waxan kale ee lagu siiyeyna u kaalmayso. Marka adigu waa qodobka muhimka ah, waa kaas. Ilaahay muxuu leeyahy? U fiirso: in yansurkum, haddii Ilaahay idiin gargaaro, idiin hiiliyo, falaa ghaaliba lakum, wax idinka adkaan karaa ma jiraan. Xagga kale u fiirso: wain yakhdulkum, hadduu Ilaahay idin dulleeyana, faman da aladii yansurukum, war yaa idiin hiilin kara, min bacdihi, Ilaahay dabadii? Ka jawaab baa lagu leeyahy, yaa idiin hiilin kara? Halkan maxaad ka ogaatay? Hiilka iyo hoogguba gacantiisay ku jiraan. Haddaad waddada hiilka martana waa lagu hiilin, waddada hoogga haddaad martana waa lagu halaagaya. Labadaba isaga gacanta ku haya. Maxaa laga dambaysiiyey? Wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Mu'miniintu Ilahay ha tala saarteen. Qodobka saddexaad, islaaxu nafsi bilcilmi. Naftaada cilmi ku hagaaji. Naftan cilmiga sharciga ah baro. Waa nasiibkii Nebi Maxamed adduunyadan keenay sala Allahu calayh wasalam. Ha ka qatanaanin diinta barashadeeda iyo cilmiga sharciga ah. Qofaan maanta wax baran karini ma jiro. Dadka waxaad arkaysaa qof adduunyada xariif ah, sida wax looga soo saaro by businesska iyo ganacsiga adduunka, shaqada, kasabka. Diinta marka laga hadlo, caamaan ahay buu ku leeyahy. War maxaa albaabkana kaa xidhay, kana kuu furay? Fariidnimada adduunka aad ku baacinayso, maxaa diiday aakhirada inaad ku doonto? Maxaa diiday? Ma jeedaa? Waxaa la rabaa in aad cilmiga sharciga ee diinta nasiibkaaga ka qaadato. Waa diintii nebiga loo dhaawacay, ilkihiisa qaar loo jebiyey, loo dakray, loo dhibaateeyey, intaasoo kun oo saxaabaa u dhimatay. Si tartiiboo macaan bay kugu soo gaadhay. Baro diintaada. Diinta oo la bartaa tawfiiqday qayb weyn ka tahay, Ilaahay inuu ku waafajiyo sida khayrku ku jiro diinta barashadeedii ku jirta. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay uu kugu sugayo mujaahadatu nafsi cala alcibaada. Nafta inaad kula jihaaddo oo naftaada kula halganto oo kula dagaalanto si fiican Ilahay inay u caabuddo subxaanahu wa tacaala. Salaadaha faralka ah, shanta salaadood masaajidka ku ilaali. Sunnayaasha ka dambeeya tuko, subaxa iyo duhurka iyo maqribka iyo cishaha iyo sunnayaasha la socda raatibkaa tuko, salaatuleylka tuko, duxada tuko, qur-aanka akhri, wardi ha kuu lahaado, tasbiixda, adkaarta subxii, galabtii, wardiga. La dagaalan naftatan. Haddaadan ku mashquulin cibaado iyo taaco, macsiyo iyo qurun iyo baatil bay afka kuu gelinaysaa. Nafta cibaado kula dadaal. Ilaahay wuxuu leeyahay xadiis alqudsi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygaa wax aan ka jeclahay inuu iigu soo dhowaado waxaan ku farad yeelay ma jiraan, buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Gabagabada iyo gunta, waxyaabaha aad ku mudanaysa waxaa ka mid a altawaaduc. Tawaaduc, kibirka iyo isla weynaanta iyo isla bixidda iska ilaali. Tawaaduc, isdhuldhig, ishoos dhig, dadka ha iska weynaysiin, ha iska kibrin. Haddii Ilaahay ama aqoon ku siiyo, ama Ilaahay caqli ku siiyo, ama Ilaahay maal ku siiyo, ama Ilaahay diinta kugu deeqa nasiib, dadka ha ku kibrin, ha iska weynaysiin, ha isla weynaanin. Tawaaduc. Haddaad tawaaducdo oo hoos isu dhigto, qofkii hoos isu dhigee tawaaduca Ilaahay kor buu u qaadaa. Kii kor isu qaadana dhulkuu Ilaahay ku dhuftaa subxaanahu wa tacaala. Qodobkaasina waa muhiim. Wixii Ilaahay nasiibee adduunka ku siiyey, hadday aqoon tahay, hadday maal tahay, hadday caqli tahay, hadday caafimaad tahay, tawaaduc, kibirka iska daa. Markaasaa arkaysaa addoommaha qaarkood, qofkii isaga oo marka uu soconayo kibirka intuu ka batay, socodka Ilaahay u abuuray buu ka tegey. Markaasaa ilaa waxa waa socoduu matelayo khaldane, si jaanjaan buu u soconayaa, marba sibuu u soconaya. Qaar baad arkaysaa hadalkooda iyo siday yihiin, dadka say u yasayaan. Dadka ha yasin, ha quursanin.
Ha iska kibrinin, ha iska weynaysiinin, addoon Ilaahay tawaaducaya noqo.